In kaadida markay halkan soo gasho, meeshii laga rabay halkan inay kasoo baxdo, in halkan duleel oo ka sameysmo oo isku furmaan xubintii tarankii iyo kaada haystii. Marka saa ujeedaan meesha isku furanka ku yimaado haweenka, gaar ahaan inay isku furmaan kaada haysta iyo xubinta taranka ee dumarka, waa xaalad halis ah, taasoo keeni karta kaadi baxsad oo ah in qofka kaadidii uu ceshan waayo, sababi kartana qalliin haddii aan laga hortagin. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa xaaladan waxa sababo, taas oo 100% laga hortagi karo haddii uu qofka fahmo halka cilada ka imaanaya. Balse wacyigelinta bulshadeenna oo aada u yar darteed lagama hortago isku furankan. Insha Allahu si practical ah ayaan u sharxi doonaa si aad si fiican igula fahantaan halka cilada ee ka imaanayso. Waxaan adeegsan doonaa sawiro iyo muuqaalo si fahamku u fududaado insha Allah. Soo dhawaada mar kale. Vesicovaginal fistula waxaa la dhahaa markii ay isku furmaan kaadahaysta iyo xubinta taranka ee dumarka. Xaaladan waxyaabo kala duwan ayaa sabab u noqon kara ama fududeyn kara. Waxaana ugu badan ee timaadaa xilliga gabadha ay foolanaysa, gaar ahaan foosha markii ay ku daba dheeraato, oo prolonged labor wax loo yaqaan gabadha ay ku timaado, oo ah foosha inay daba dheeraato oo gabadha 24 saac ama wax ka badan yacni ay foolanaysay, yacni welina aysan dhalin. Marka xaaladda meesha ugu badan ay ka timaado waa waxyaabo kale ee fududay ayaa jiro, waa sharxi doonaa. Balse marka hore muuqaalkan hortiina ka muuqda ila fiiriyo sida ay ku imaanayso ama sida ay ku timaado marka foosha ee daba dheeraato, micnaha isku furankan sida uu ku yimaado. Sida muuqaalka hortiina ka muuqata arkaysaan, waxaan waa cunugii oo hooyada uurkeeda ku jiro waaye, balse yacni ee hooyada ee foolanayso, micnaha oo cunugii wuu soo degay xubin taranka yacni ayuu soo galay, saa ujeedaan. Yani marka cunugu markuu soo degay, saa ujeedaan video ka arkaysaan, haddaa soo dhaweeyo, waxaana ujeedaan ee wareegsan oo guduudan waa kaada haystii waayo. Halka sawirkan kala fiiriya, waa kaada haystii. Halkan waxaan waa kaada haystii, waxaana waa ilmagaleenkii waayo. Cunug marka halkan ayuu soo galay. Marka halkan markuu soo galo, wuxuu cadaadis saarayaa, saa ujeedaan, cunuga madaxiisa wuxuu cadaadis saarayaa waxaan gaduudan arkaysaan waa xididada yacni quudiya ama ku hareereysan ama wax siiya derbiga kaada haysta. Marka cunuga halkaana meeshaana waa wadadan aa ujeedaan, waa xubinta taranka. Hadda sawirka kale saa u fahantaan fiiriya, waxaan waa derbigii, waxaana waa xubintii taranka, waa waxaan ujeedaan. Yani marka way isku dhegan yihiin, saa ujeedaan, saa ay isku saaran yihiin kaada haysti iyo meesha yani xubinta taranka. Marka duleelka halkan ayuu ka samaysmaya, si sawirka hortiina ku muuqda. Halkan hadda way furan tahay, halkan hadda way furan tahay, saa ujeedaan. Marka siduu ku yimid yani isku furankan, ila fiiriya videoga mar kale. Waxaan guduudana ujeedaan yani waxa waaye waa xididadii waaye, micnaha oo kaada haysta ee lahayd derbigeeda. Marka maxaa dhacaya? Fiiri halkan, waxaa dhacaya cunuga yacni madaxiisa inuu cadaadis badan soo saaro, gaar ahaan markuu soo baxayo oo foosha oo ku daaha pressurekaas faraha badan leh. Marka saa ujeedaan meesha xariiqa saaran maxaa ka dhalanayo? Waxaa ka dhalanayo yacni xididadii halkaas yacni in cadaadis kala saara darteed ee shaqada joojiyaan. Taas marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa tissue ama cadkii oo dhinto, yacni maadaama yacni wax quudiya uusan haysanin. Haddii uu dhinto marka maxaa dhacaya? Waxaa dhacaysa, ujeedaan videoga fiiriyo, waxaa dhacaya kaadidii halkan soo gashay waxaa loogu talagalay sida caadiga halkan inay kasoo baxday, soo maa? Sawirkan kala fiiriya, halkan ay soo gashay, halkan inay kasoo baxda loogu talagalay. Marka videoga fiiriya, maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacayo in yacni sida hortiinu ka muuqata cadaadiska zaa'idka ah oo cunuga madaxiisa oo saaray darteed in kaadida markay halkan soo gasho, meeshii laga rabay halkan inay kasoo baxdo, in halkan duleel oo ka sameysmo oo isku furmaan xubintii tarankii iyo kaada haystii. Marka saa ujeedaan meesha halkan ay soo mar lahayd kaadida halkay maraysaa? Halkan ayay kusoo shubmaysaa, saa arkaysaan hadda videoga. Oo waxaan yacni jaallaha oo kale waa kaadidii, yani halkan inay soo martay la rabo, laakiin halkee martay? Xariiqa fiiriya, halkan ayay ku socotaa oo xubintii tarankii. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay kaadi baxsad oo yani kaadida inay iska socoto. Sababtan waxay tahay yani duleelkan meesha ka samaysan oo xubin taranku soo furan ayaa waxaa keenaya qofka kaadidii ayaa wuxuu keenaya qof kaadida inuu control waayo, kaadina sidan qofka iskaga socoto, xitaa asoo wadada socda, asoo goobta shaqada jooga ama waxbarasho asoo jooga, asoo wuxuu isku arkaya qofka kaadida inuusan xakameyn karin. Marka xaaladan waxaa lagu xaliyaa qaliin. Waxa ugu badan ee keenana waxa waaye foosha marka ee daada. Inta badanna haweenka yacni way ka madax adeegaan oo yacni inta badan qaliinka yacni aad ayay u diidaan.
Gabadha waxaa laga yaabaa iyadoo 2 maalin foolanaysa inay dhahda qaliin ma rabin. Inta badan wacyigelinta bulshadeena aad ayay u hooseysaa. Qofku waxaa laga yaabaa qaliin lagu sameeyo haddii la dhaho, yani inuu diido ama qaliinka oo yani qalad u fahmo ama isbitaalkaba u maleeyo yani inuu asaga wax gaar ah ka faa'iidayo, halka markaasna laga yaabo yani howlwadeenada caafimaadka inay yani bukaankan xaaladda halista ah ku jiro oo yani isku furankan ku imaan kara inay rabaan inay caawiyaan inta xaaladan aysan imaan, sida hortiinaba ka muuqata. Marka xaaladan waa xaalad laga hortagi kara haddii wacyigelinta bulshadeena sare loo qaado, oo yacni xaaladan maadaama foosha daba dheeraatay ee keenayso, haddii gabadha foosha ku daba dheeraato, yacni dhakhtarka asiga ayaa go'aan gaari karo haddii qaliin loo sameynayo, haddii si kale loo xalinayo, wax lamid. Marka waxaa fiican hooyada markay dhalayso inay dhegeysato talada dhakhtarka, sidoo kale inay ku dhasho xarun caafimaad si baaritaano iyo loo mariyo, si haddii yani caadi ay u dhali kartana loo sheego, haddii caadi ay u dhali karinna aysan foosha ku daba dheeraan oo qaliin loo sameeyo, C section waxaa loo yaqaano loo sameeyo. Marka inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Sidoo kale waxyaabaha kale oo qofku u nugleyn karo waxaa ka mid ah hooyada hadday qabto xanuunka sokorta, oo hooyada markay xanuunka sokorta qabto, yacni cunuga jismi ahaan caloosha aad ayuu ugu dhex weynaanayaa, jirkiisa micnaha aad ayuu ugu dhex weynaanaya oo ku dhex koraya, maadaama sokor fara badan hooyada dhankeeda ugu soo gudbayo. Cunug yacni miisaankiisa sida caadiga waa uu ka badanaya. Taasna waxay keenaya cunug inuu soo bixi waayo oo hooyada u baahato, haddii marka horeba laga controlin sokorta, micnaha inay u baahato qaliin, cunug in qaliin lagu soo saaro. Marka waxaa laga yaabaa hooyada sidoo kale inay ka madax adeegto, saas darteedna foosha ay ku daba dheeraato. Marka taas ayadana way keeni kartaa oo sidaas ay ku imaan kartaa. Sidoo kale gabadha hadday miskaheeda aada u yar yihiin, gaar ahaan gabdhaha da-dooda aada u yar tahay oo 15, 16 jiro, maadaama miskahooda aada u yar yahay, miskaha waxaa la waxaan pelviska ama yacni meesha makaanka cunuga oo soo maraayo, hadday tahay meel aada u yar, way adag tahay cunug inuu kasoo gudbo. Hooyadaas marka ayadana ama gabadhaas in qaliin loo sameeyo u baahan tahay, laakiin inta badan way diidaan. Ciladana saasay ku timaadaa, foosha ku dhibtootaa, ku daba dheeraataa, kadibna isku furankan ayaa gabadha ku yimaada. Bulshadeena aada ugu badan yahay, sababto waxaa aada u yar waxaan loo yaqaanaa prenatal care-ka, inuu gabadha hadday sokor qabto oo kale in laga controlo, talooyin la siiyo, computer la saaro, mar walba xaaladeeda la socdo, la fiiriyo. Yani waxaa aada muhiim u ah waaye oo gabadha haddii cunug inuu madax kan yahay, daba kan yahay, yani la fiiriyo, gabadha loo sheegay inay caadi u dhali karto, inay qaliin u baahan tahay, wacyigelin badan la siiyo. Yani inta badan waddankeena ama bulshadeena aad ayay ugu yartahay taas. Marka inaad fahanteen ayaa rajeynaya. Marka waxaan kugula talinayaa haddiiba yacni fool ay ku qabata inaad xarun caafimaad tagto, dhakhtarka taladiisana aad qaadato intaysan xaaladan kugu imaan. Haddii aad sokor qabtan, inaad sokorta iska kontaroosho. Haddii miskahaada oo kalena dhakhtarka uu kuu sheegay inay aad yacni u yar yihiin, cunugana uusan soo mari karinna, talada dhakhtarka inaad qaadato. Haddii qaliin aa u baahanta, C section iyo wax lamid ah, qaliinkaas lagu sameeyo. Dadka qaar khuraafaad ayay aaminsan yihiin oo ah yani qaliin mar haddaa ku dhasho, mar walbaba qaliin ayaa ku dhalaysaa, micnaha fikir noocaas ayay aaminsan yihiin. Marka taasna sida saxda ah waa qalad. Marka haddii marka isku furankan uu kugu yimaado, waxa keliya ee lagu xallin karo waxa waaye yacni meeshan sida hortiina ka muuqata in la xiro oo qaliin ah lagu sameeyo, micnaha oo halkan furan, yacni saa ujeedaan, la xiro waaye oo repair waxa la lagu sameeyo oo la dayactiro, micnaha Soomaali ahaan, oo meeshan la xiro waaye si kaadida meeshan soo gudbaysa loo hakiyo, shaqadana ay caadi ugu soo laabato. Markiina fahanteen ayaa rajeynayaa, insha Allahu tacaala. Cabsirkeen sida kusoo koobeynaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faalada ama commentiga noogu reeba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.